بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر، يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر، إلى ربك يومئذ المستقر. أحسنت. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر، بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به، إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna caawa waa darsigii 232aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanaya aayadda ugu horeysa Suuratu Alqiyaama, wuxuuna ku egyahay aayadda 18 ee Suuratu Alinsaan ayuu ku egyahay haddii Alla idmo. Suuratu Alqiyaama waa suura makiya, waxay ka mid tahay suuradihii Nebiga ku soo degay sala Allahu alay wasalam intuu ku sugnaa Maka. Aayaadka ka koobantahay waa 40 aayadood. Xagga tartiibka suuradahana waa suuraddii 75aad. Sida ka muuqata magaceedaba, qiyaamada iyo bini aadamku waxay la kulmi doonaan iyo qeybihiisa ayay ka warrami doontaan insha Allahu tacaala. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi abdoo, magaca Alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, Allah naxariista caamka iska leh. Alraxiim, Allah naxariista khaaska iska leh aakhiro marka la tago. Laa uqsimu ay uqsimu waan dhaaranayaa, biyowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Walaa uqsimu ay uqsimu waan dhaaranayaa, binafsi, naf baan ku dhaaranaya, naftii allawaamati, iscanaanashada badnayd. Jawaabtii dhaarta xabsanaya ay latubcadunna, marka waa laidin soo bixinayaa. Ayaxsabu, ma wuxuu malaynayaa, al-insaanu, bini aadamku, an lan najmaca, inaanan kulmanaynin, cidaamahu, lafihiisa? Balaa, arrinkaas ha joogeeye, qaadirina waannu awoodnaa, calaa an nusawiya, inaannu sinno oo aannu keenno, macnaa weeye, banaanahu, faraha xubnahiisa, macnaha xubnaha faraha ay leeyihiin inaannu markaas sinno, aannu haysinno sidoodii hore ayaannu awoodnaa. Bal yuriidu, wuxuu doonaya, alinsaanu, markaa kii gaalka ahaa, liyufjira, inuu xamaan sameeyo, ama bini aadamkiiba, amaamahu, hortiisa inta cimri u hartay. Yus'alu, waa la weydiinayaa. Yas'alu, wuxuu weydiinayaa dheh, ayaana, waa goorma, yowmu alqiyaamati, qiyaamada maalinteedu waa goorma. Waayo faidaa bariqa ay waqtuhaa, faidaa bariqa weeye markuu wareero, albasaru, araggii, Oo wakhasafa uu madoobaado alqamaru dayixii, oo wajumica la kulmiyo ashamsu qorraxdii iyo waalqamaru dayixii. Yaquulu wuu odhanayaa markaa al insaanu bini aadamkii yowmaidin maalinkaa ayna almafar, xaggee buu carar ahaaday? Kallaa, arrinku suu maranayo maahee, laa wasar, meel la magan galo maalinkaa ma jiro weeyaan. Ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisana ayaa yowmaidin almustaqaru, yowmaidin maalinka almustaqaru sugnaanshuhu ahaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu ku bilaabayaa dhaar buu ku bilaabayaa. Laadu saynu soo mari jirnay marar badanoo hore inaynu laada litawkiid baa loo keenay. Marka ay laa uqsimu ay uqsimu weeye, waan dhaaranayaa. Laaduna markaa litawkiid ilkalaam, hadalka in lagu adkeeyo ayaa loo keenay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay maalinta qiyaamada, oo maalinta makhluuqaadkii oo dhammi ay u imanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama Ilaahay ku dhaartay, waa maalin mudan in lagu dhaarto, maxaa yeelay waxyaabaha dhacaya iyo isbeddelkii adduunkii in laga tego aakhiro la tegey, ahwaasha iyo dhibaatada jirta ayaa aad u weyn. Marka wuu mudan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku dhaarto. Wuxuu kalole ku dhaartay nafta iscanaanashada badan. Macnaha lawaama waa nafta mu'minka oo markii xoogaa xumaanihii ay ka dhacdo is-ogoo iscanaananaya, xumaantii ka dhacday naftiisa ku dagaalaya, ma u jeedaa? Marka kaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku dhaartay. Jawaabtii marka waa maxay? Latubcathunna weeye. Intaasaan ku dhaartay ala leeyahaye, kuwiinan ka shakisan oo diidan isa soo bixintow, waa laydin soo bixinayaa. Alle wuxuu yidhi markaa, ma wuxuu u malanayay bini aadamku lafihiisa inaan la kulminaynin? Ila wayiga odhanayay markii aanu dhimanno oo carrada aanu kala raacno miyaana la soo bixinaya oo aanu baaliyoonno oo macnaha lafaheennii iyo maaragtayey jiidhkeenniiba carrada iyo ciidda ay ku darsameen miyaana la soo bixinaya? Marka Alle wuxuu leeyahay, ma taasuu malanaya inaana lafihiisa keeni karinin? Alle wuxuu yidhi, warkaasi ha joogaya, waanu awoodnaa inaannu sidno banaanahu. Banaanku macnaha waxa weeyaan waa adraaf alasaabic, macnaha lafihii kuwooda ugu yaryaraa, ile bini aadamka lafihiisa xubnahan farahu ay ka kooban yihiin waa lafaha aynu macnaa lafaheenna kuwa ugu yaryar weeye. Marka bal kuwa waana ha joogteeye, kuwaa yaryar baanu keenaynaayo oo ujeeddaa waanu simaynaa sidii abuurkiisii hore ay ahaayeen baanu ku soo celinaynaa wey. Kuwii ka waaweynana marka in la soo bixiya min baabi alawlaa. Alle wuxuu yidhi bini aadamku wuxuu doonayaa liyafjura amaamah, inuu xumaan iska sameeyo hortii u socdana, macnaa inta u hartay cimriga markaa uu joogo ilaa uu ka dhimanayo inuu iska sii wato xumaantiisa oo fujuurkiisa xumaantiisa uu wato ayuu doonayaa. Wuxuuna odhanaya dadka weydiinaya, qiyaamadu waa goorma? Yas'alu ayaana yowmu alqiyaama, waa goorma qiyaamada la sheegaya? Qiyaamaa jirta weydiin kale, goormay ahaanaysaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa markaa uga jawaabay. Qiyaamadu waxa weeyaan goortay dhacayso waa goorma? Waa Alle wuxuu yidhi, faidaa bariqa albasar wakhasafa alqamar wajumica ashamsu waalqamar. Qiyaamada aad dadka weydiinayso way dhacaysana waa goorma? Waa markii dadka araggoodii uu wareero. Muxuu la wareerayaa? Dhibaatada iyo mashaakilka iyo waxa hortiisa yaal indhaha macnaa bini aadamka ay ku arkayaanoo ee cadaabkii iyo maaragtay qiyaamadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay addoommaha ugu talagalay, ee kuwii la cadaabaya cadaabka, kuwii la jannaynaya jannada. Arrinkaas markuu weliba gaalku arko dee cadaabka iyo waxa sugaya ayuu wareeraya. Dayaxiina wuu madoobaanaya, madoobaasho uusan gadaasheed caddaan doonin. Adduunka hadda markaynu joogna waa madoobaa, waa caddaada. Kaa wax weeyaan waa madow uusan ka soo laabanaynin wey. Dayaxii iyo qorraxdiina waa la isu geynaya, waa la kulminayaa. Dayaxii iyo qorraxdii iftiinkooda intay labada ay baaba'aan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kulminaya wey. Markaasuu bini aadamka odhanayaa dee markuu dhibaatadii arko iyo mashaakilka hortiisa yaalla iyo naartii jahannama oo 70,000 oo xarig bay leedahay, xarig kastana 70,000 oo malag baa haya oy ka soo baxsanayso, oo ayna almuluuk ayna aljabaabira bay odhanaysaa.
Ayuu arkayaayo markaasuu odhanaya: ayna almafar? Xaggee loo carara maanta? Carar waa xaggee? Ayna almafar? Carar marka la cararo waa xaggee? Alla wuxuu yidhi: kallaa laa wasar. May, arrinku suu moodaya bini aadamku maaha. Meel la magan galo oo Ilaahay laga magan galo oo bini aadamku intuu u cararo uu ku badbaadayo haba u yaraatay ma jirto. Maalinka isagana sugnaanshaha iyo meesha lagu sugnaanayo waa Ilahay xaggiisa. Ilaahay xaggiisa la aadayayo lagu sugnaanayo bini aadamku marka waa maxay ay u imanayaan Alle subxaana wa tacala wey. Laa uqsimu, uqsimu waan dhaaranaya, biyowmi alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda. Walaa uqsimu ay uqsimu waan dhaaranayaa, binafsi, naf baan ku dhaaranayaa, naftii allawaamati iscanaanashada badan. Nafuhu ammaara bisuu iyo lawaama iyo mutma'ina, saddexdaa magac bay Qur-aanka ugu soo arooreen. Ammaaratun bisuu fii suurati Yuusuf, wamaa ubari'u nafsii ina nafsa la ammaaratun bisuu, iyo tan oo ah lawaama iyo mutma'ina oo fii suurati Alfajr aynu ku tegi doono insha Allahu tacaala. Saddexdaa nooc inay nafuhu yihiin ayaa Qur-aanku sheegay. Midna middan marka waa middii xumaanna lahayd, wanaagna lahayd. Taas Yuusufa lagu soo sheegana waa maxay? Naftii weeye markaas dee qofkiisa shahwadiisa iyo wixii isagu marka uu doonaya raacayay. Tan Fajrna marka waa naftii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalligelisay oo xumaan iska ilaalisay. Tafsiil inta ka badanna way leeyihiinoo Qur-aanka iyo nafaha laga warramay, xataa dad baa buxuud ka qoray, macnaha jaamacadeed oo laga qoray baa jirta. Ayaxsabu, ma wuxuu malanaya, alinsaanu bini aadamku an lan najmaca, inaana markaa kulminaynin, cadaamahu lafihiisa? Balaa, inaanan kulmin ha joogteeye, qaadirina waanu awoodnaa, calaa an nusawiya inaanu sinno, banaanahu faraha xubnahooda oo yararka inaanu keennaho sidoodii hore markii ay ahaan jireen abuurkiisii hore aanu ku celinno. Bal yuriidu wuxuu doonaya alinsaanu bini aadamku liyafjura inuu xumaan sameeyo, inuu been macnaha beeniyo Alle, amaamahu hortiisa inta cimriga u harto ka horraysaa. Yas'alu wuxuu doonaya, yas'alu wuxuu weydiinayaa, ayaana waa goormo, yowmulqiyaamati, qiyaamada maalinteedu waa goormuu weydiinaya. Fa idaa warkii weeyaan baa lagu odhanaya bariqa uu markaa wareero albasaru, dadka bini aadamka aragoodii uu wareeraho, dhibaatada iyo wuxuu arkayo iyo hawlka ula wareero, wakhasafa uu madoobaado alqamaru dayixii, wa jumica la kulmiyo ashamsu qoraxdii walqamara dayixii. Yaquulu marka wuu odhanaya alinsaanu bini aadamkii yowmaidin maalintaa ayna xaggee buu ahaaday almafaru carar? Kalla, arrinku saa maaha oo moodayee, laa wasara meel la magan galaa ma jirto Ilah laga magan galo. Ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ayaana yowmaidin maalinka almustaqaru, macnaha sugnaanshaha iyo cidda loo sugnaanayo xaggeeda la aadaya Alle subxana wa tacala weeye. Maxaa dhacaya marka? Yunabo waa uga warramaya marka Alle markii Alle xaggiisa loo sugnaado oo Alle la aado, yunabo wuxuu uga warramayaa, yunabo waa loo warramaya dheh ficilka majhuul bina, yunabo waa loo warramaya alinsaanu bini aadamki yowmaidin maalinta bimaa wixii qadama uu hormarsaday wa aakhara wuxuu dirmarsaday. Bal ilinsaanu bini aadamku calaa nafsihi naftiisa maalinka isagaa basiiratun kii ku maraga weeyaan. Walow alqaa haba tuuro haba sheegto macaadiirahu cudurdaaradiisee. Laa tuxarik marka waa yahay. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markii Alle xaggiisa la aado oo bini aadamkii la soo xashriyo iyo makhluuqaadkii, bini aadamkii waxaa loo warramayaa wixii uu shaqaystay, wixii uu hormarsaday iyo wixii uu dimarsaday labadaba. Intii uusan dhiman wixii uu hormariyey oo acmaal ahaa, markuu dhintay wixii uu ka tegay oo ama xumaan ahaa oo sii jiray oo maaragtaayey koonka ka sii shaqaynayay, kulli waa loo warramaya bimaa qadama wa akhar. Bal ilinsaanu calaa nafsi basiir. Alle wuxuu yidhi maalinka isagaana bini aadamku naftiisa wuxuu ku noqonayaa marag, oo xubnuhu inay ku markhaanti kacayaan baa laynoo sheegay. Alyowma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum. Maalinka afkii baa la xiraya, markaasaa maxaa hadlaya? Lugihii iyo gacmihii iyo xubnihii ayaa hadlaya. Marka bal ilinsaanu calaa nafsi basiira, bini aadamku markhaanti buu ku yahay naftiisa oo xubnihiisa baa ku markhaanti kacaya. Markaasuu weydiinaya: lima shahidtum calayna? Fii suurati Fusilat ku soo marray. Lima shahidtum calayna? War maxaa noogu markhaanti kacdeen? Waxay ku jawaabayaan: andaqana Allahu aladii andaqa kula shay, waxaa naga hadlisiiyey Ilaahay shay walba ka hadlisiiyey. Marka bal ilinsaanu calaa nafsi basiira, bini aadamku maalinkaa isagaa naftiisa isagaa ku markhaanti kacaya.
Cudurdaar kastaba har ha sheegtee. Haa, cudurdaar miyaa la aqbalaya maalinka? Jawaabtu waa maya. Wax kastoo cudurdaar uu qadamana wax laga aqbalaya marka haba yaraateeye marka maaha weeyaan. Yunaba'u waa loo warramaya alinsaanu bini aadamka yowmaidin maalinta bimaa qadama wixii uu hormarsaday iyo wa akhara wuxuu dimarsaday. Bal ilinsaanu bini aadamku calaa nafsihi naftiisa basiiratan waa kii ku markhaanti kacaya maalinkaa. Walow alqaa haba tuurto oo ha sheegto, maanaa haba hormariyo macaadiirahu cudurdaaradiisa markaas aan lagaba aqbalaynin. Laa tuxarik marka waa yahay ha ku dhaqdhaqaajinin si degdega bihi bilqur'aani lisaanaka carabkaaga litacjala adoo degdegsanaya bihi bilqur'aan. Ina calaynaa dusheenna waxaa ahaaday jamcuhu koobiddiisa iyo wa qur'aanahu waa yahay ay qiraa'atahu inaad akhrido ayaa dusheenna ahaaday. Ee fa idaa qara'naahu markaannu kuu akhrino malagu kuu akhriyo fattabic markaa raac qur'aanahu akhrintiisa raac weeyaan. Uma ina calaynaa dusheenna korkeenna waxaa ahaaday annaga bayaanahu markaa caddayntiisa iyo markaa macnihiisa in marka aanu kuu caddayno ayaa dusheenna ahaatay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa bilowgii hore oo waxyiga nebiga sala allahu calay wasalam markii malku Jibriil u yimaado oo qur-aanka uu ku dul akhriyo ee isagoo akhrinaya in maaragtaayey markuu ama dhammeeyo ama meel dhexe marayo ayuu jeclaan jiray marka inuu ku celiyo wixii uu malagu akhriyey khawfan linisaan, isagoo markaa ka baqaya inuu iloobo uu ka daba akhriyo. Marka wuxuu degdegsan jiray markiiba inuu markaa ku celiyo nebigu qur-aankii. Tiibaa marka wuxuu Ilaahay u ballanqaadayaa dhegayso keliya ma iloobaysid, mar keliya malagu kugu dul akhrinayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qalbigaaga u furaya, waa xifdinaysaa wixii malagu kuu akhriyana ilaawi maysid. Ballanqaadkaas Ilaahay subxana wa tacala siinaya. Marka ha degdegsanin, carabkaaga ha ku degdejinin ee qur-aanka akhrintiisa adoo degdegsanaya, adoo ka baqaya marka ilowgiisa. Annagaa kuu kulminayna ee kuuna akhrinayna. Marka markii laguu akhriyo fatabic qur'aana, raac adiga akhrintii uu malagu kuu akhriyey, markaa raac qur-aanka. Ilaahay subxaana wa tacala marka wuxuu intaa ka bacdina annagaaba kuu caddaynayna marka fasirkiisa iyo macnihiisa. Macnaha hadday jiraan kelmado qumuud ku jiro iyo meelo markaa macnahooda aan fahmayna, Alle wuxuu yidhi annagaa kuu caddaynayna oo ku barayna tafsiirka qur-aanka wixii markaa luuqadiisa aadan fahmayn ama macnihiisa guud aadan fahmayna, Ilaahay subxana wa tacala isagaa ku baraya si marka adiguna dadka aad ugu caddayso weeyaan. Laa tuxarik ha dhaqdhaqaajinin bihi bilqur'aani lisaanaka carabkaaga, macnaha waa dhaqdhaqaajin macnaha babsiisa, litacjala saa u degdegsato bihi bixifdi alqur'aani qur-aanka xifdintiisa saa u degdegsato. Macnaha waxa weeyaan carabka si degdega ha ugu dhaqdhaqaajinin, i dhegayso. Ina calaynaa dusheenna waxaa ahaaday jamcahu kulmintiisa iyo wa qur'aanahu ay qiraa'atahu inaannu kuu akhrino oo dushaada lagu akhriyo ayaa annaga dusheenna ahaatay. Fa idaa qara'naahu markii aanu akhrino oo malaggii baa loo jeedaaye, fattabic markaa raac qur'aanahu qur-aanka markaa akhrinta uu akhriyay malagu kaa markaa raac weeyaan. Oo markuu dhammaystiro adiga inta hore dhegayso, markuu dhammaystiro oo uu dhammeeyo markaa akhrinta adigu bilow. Kalaa ay laysa alamru kama dacadtum min istixaalati albacthi. Kalaa arrinku maaha gaalay saad u malaynaysaan inaan laysa soo bixinayne. Bal tuxibuuna waxaad jeceshihiin alcaajilata midan degdegaysa, watadaruuna waxaad ka tegaysaan alaakhirata tii dembayso aakhira ah. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinta aakhiro naadiratun waa middii ifaysa, ilaa rabbihaa rabbigeedna naadiratun fiirinayso arkaysa. Wa wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalintaa baasiratun waa middii weji tubaysa oo wejiga ururinaysa. Tadunna waxay xaqiijisay an yufcala in lagu samaynayo bihaa iyada faaqiratun dhabarjab. Waa yahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wargaalaysaad malaynaysaan oo ah inaan laysa soo bixinayn ma aha. Ee idinkaa waxaad jeceshihiin adduun, aakhirana aan danka lahayn, naftiinnu inay iska baashaasho iska raaxaysato adduunyada oo waxyaabihii ee laga xaaraantinimeeyey ee iska samayso ayaad adduunka jeceshihiin oo naftiinna aad u siidayso, nafta idinka adag. Saa darteed baad aakhiro u beeninaysaanoo in laysa soo bixinayo markaad u beeninaysaan oo aakhiro uga tegaysaan, naf adduunka jeceshihiin wey. Laakiin Alle wuxuu yidhi waa laydin soo bixinayaa maalinka isagana dadkii laba weeye, wejiyaal ifaya oo maaragtayay Farxad iyo nuur Ilaahay wejigooda uu saare la ifaya, maadaama ay janno ay gelayaan, naarra ay ka badbaadeen, rabbigoodna arki doona. Ilaa rabbihaa naadira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa abaalka uu siiyo kan ugu weyn wuxuu yahay inuu isu faydo arki doonaan ahlu jannaha. Ahlu jannaha maadaama gaaladu ayan arkayn, kallaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, waa noo soo socotaa. Gaalada Ilaahay arki maayaan maalinta qiyaame, waa laga xijaabaya. Marka cagsigeeda waa maxay? Dee kuwii Ilaahay soo rumeeyey adduunka markay joogeen amarkiisa soo qaatay waa inay arkayaan wey. Ilaa rabbihaa naadira. Waa meelaha muctasiladu ay diideenoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la arkayo, waxayna u diidayaanoo leeyihiin ila Ilaahay inuu jiho jirayba diidaya. Ilahay waa sarreeya subxaanahu wa tacaala. Marka waxay odhanayaan haddii Ilaahay waa la arkayaa ay ictiraafaan, biayi jiha bay leeyihin, xaggee baa la weydiinaya imanaysa bay odhanayaanoo dee Ilahay iyagu inuu meel jira ma aaminsana, meel jihaba inuu jiraba, meel inuu jira ma aaminsana. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la arkayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamo waa la arkayaayo, abaalmarinta iyo waxa loogu abaalmariyo ahlujanna waa waxa ugu weynba. Ilaa jannada waxaan yaalla ee maaragtay cunno iyo cabitaan iyo xuuralcayn iyo wixii la mid ihi waa bini aadamka jirkiisu wuxuu ku raaxaysanayay. Amaa ruuxda iyo naftu waxa ay ku raaxaysanayso qiyaame ee ugu weyn waa maxay? Waa aragtida Alle subxaanahu wa tacaala. Marka ahlu jannaha xagga ruuxdana waa looga raaxaynaya, xagga jirka iyo badankana waa looga raaxaynaya. Marka aragtida Ilaahay ay arkayaan ahlu jannuhu waa maxay? Ruuxdooda raaxadeedii wey. Ruuxdooda raaxadeedii ay ku raaxaysanayaan wey. Alle wuxuu wejiyaalna maalinkaa way weji tubayaan, wejigay ururinayaan, mushaakilka iyo dhibaatadii arkayaan darteed ayay wejiga ururinayaan weeyaan. Waxayna xaqiiqsanayaan in lagu samaynayo dhabarjab. Macnaa dhabarjabka waxaa looga cabirayaa bini aadamku haddii uu dhabarka ka jabo kama kaco. Bini aadam hadduu dhabarka ka jabo lagama kaco. Marka wax aanyan ka kici karayn oo musiibo ah oo maaragtay ayaa inay ku dhacayo ayay markaa ay xaqiiqsadeen oo indhahooda oo shan ay ku arkeen. Ilaa waxaa u caddaanaysa inaan wax khayr iyo wanaagii meeshan u oolayn, shirki iyo gaalnimo inay soo samayn jireen, kadibna aakhiro wax ugu horreeya wanaagga ayan jirin baa u caddaanaysa. Marka dhabarjab inuu ku dhacayo ayay markaa yaqiinsadeen weeyaan. Kalla, arrinku suu malanaya markaa maaha kan gaalkiiye, bal tuxibuuna waad jeceshihiin alcaajilata, adduunyadan degdegaysa ayaa jeceshihiin. Oo qofku maadaama aakhiradii hadda wax la arkaya ayan ahayn, hadduusan qofku iimaan iyo rumayn xoog weyn ayan ku jirinin, waxyaabaha aakhiro loo samaynayo inuu sameeyo waa ku adagtay ama samaynba maayo. Maxaa yeelay haddii bini aadamku wixii uu arko oo ninku garaadle wixii uu arkayo wax ku qaybsadaa, aakhiro ma arko. Marka qofkan aakhiro u shaqaynaya ee tukanaya ee salaadaya ee sadaqaysanaya ee waxaa samaynaya, waxaan inuu aakhiro u dibdhiganaya maxaa keenaya? Waa iimaanka, rumaynta uu rumaysan yahay weye. Marka kuwaan iyagu ma rumaysna. Watadaruuna waad ka tegaysaan alaakhirata aakhirana, wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalinka aakhiro naadiratun markaa waa midii ifaysa, ilaa rabbihaa Rabbigeed xaggiisana naadiratun fiirinaysa, wa wujuuhun wejiyaalla yowmaidin maalintaa baasiratun waa midii wejiga ururisay, wejigay tubaysaayo isu geynaysaa weeyaan ee dhibaatada arkayso darteed. Tadunnu waxay xaqiiqsatay weeyaan. Wadanna bimacnaa ayqana bimacnaa danna, labada waa faa'idaysa. Marka tan waa tii yaqiintii. Tadunnu waxay yaqiinisay an yufcala in lagu samaynayo bihaa maaragtayay nafta iyo wejiyaashaasi faaqiratu dhabarjar, musiibo weyn wey macnaha. In lagu samaynayo ayay markaa xaqiiqsatay weeyaan. Kalla, arrinku saa maaha uu malanaya bini aadamka inaan laysa soo bixinayn. Idaa balaqad markay gaarto naftii attaraaqiya kalxamaha, oo waqiila markaa la dhaho man keebaa raaqin tufa, wadanna marka uu yaqiinsado annahu isagu alfiraaq inuu waxa faaruqayo adduunka uu ka tegayo, waltafat marka ay ku duubanto assaaqu dhudhunkii bisaaqi kii dhudhunkii kaleeto ilaa rabbika Rabbigaa xaggiisa ayaa yowmaidin maalinka almasaaqu kaxayntu ahaaday weeyaan. Falaa sadaqa, ma rumayn insaankaasi, oo walaa sallaa ma tukan, walaakin kadaba wuu beeniyey, oo watawallaa wuu jeensaday, uma dahaba wuu tegey ilaa ahlihi reerkiisii yatamadaa isagoo isqaadqaadayahoo kibir soconaya weeyaan. Awlaa ay alhalaaku Ama alcadaabu cadaabbaa awlaa mudan laka adiga, fa awlaa ay fa huwa cadaabku awlaa isagaa ku mudan, uma awlaa ay uma alcadaabu aw uma alhalaaku awlaa isagaa mudan laka adiga, fa awlaa ay fa huwa awlaa isaga ayaa ku mudan. Ayaxsabu ma wuxuu u malaynayaa alinsaanu bini aadamku an yutraka in looga tegey sudan hortaa bannaan, macnaha iska soco. Alam yakun wuusan ahayn nudfatan candhuufo, candhuufada oo min maniyin mani ka ahaatay, manida oo yumnaa la ganayo riximkii hooyada ku dhacday. Uma kaana wuu ahaaday calaqatan, uma kaana wuu ahaaday manidiida waa yahay calaqatan xinjir. Fakhalaqa marka alla wuu abuuray oo fasawaa wuu simo wuu ekeeyey. Fajacala ay fakhalaqa wuu abuuray minhu min almaniyi manidii alla wuxuu ka abuuray azawjayni lamaane, addakara buu ka abuuray labkii iyo waluntaa dhadigii. Alaysa daalika waa yahay biqaadirin, alaysa daalika alaysa muusan ahayn daalika kaas biqaadirin mid awood, allaha saa wuxuu abuuray biqaadirin markaa mid awooda calaa an yuxyiya inuu nooleeyo almowtaa kuwa dhintay weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay arrinku sida uu moodayo oo sawiranayo kuwan mushrikiintahay maaha, oo markii ay dhintaan inaan laysa soo bixinaynin, waayo waa laysa soo bixinaya waana dhimanaya, bini aadamkana waa dhimanaya. Oo alle wuxuu yidhi idaa balaqat taraaqi wey, markay gaarto weeyaan naftoodii kalxamaha, ilaa naftu qaarka dambey ka soo horbaxdaa. Qofku markuu dhimanayo qaarka dambea soo hormeyda, qaarka dambey naftu ku dambaysaa. Marka markaa halkaa kalxamaha ay timaaddo oo dadkii la joogay markay dhahaan yaa ku tufa, man raaq, mankeebaa raaqin tufa, macnaha intuu wax ku akhriyo waryaa daweeya. Haa, oo macnaha qof intuu wax akhriyo dee wax akhrintiisa lagu bogsado xaggee ka helaa macnaha weeyaan. Kadibna marka uu yaqiinsado qofkii inuu faaruqayo adduunka, wadanna annahu alfiraaq, danna bimacnaa eeqnatana weeyaan, uu yaqiinsado inuu adduunka faaruqayo bini aadamkii. Alle wuxuu yidhi markaas waxaa kulmaya dhibaatada darteed qofku markuu macnaha harshadayo weeyaan ay isku laamaan markaa dhudhumo dhudhunka kale ku laabo, kuwii lugaha ama kuwii gacmaha, dhudhumada macnaha waxa weye lugaha isku laabo markuu harjadayo ama la iskuba xidho goortuu dhinto. Ilaa adiga arka qofku markuu kafantan la geliyo xarig baa la isku xidhaa dhudhumadii, iltafat macnaha ama la isku xidho ama ay isku laamaanba markuu harjadayo qofku macna wey. Alle wuxuu yidhi markaa xaggee la aaday? Ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaq, meesha loo socdo maalinta la isu kaxeeyey waa Ilaahay subxaana wa tacaala, oo qof dhintay adduunka dib ugu soo laaban mayo, xag allaa la aaday weeyaan. Bini aadamka marka saasi muxuu ahaa baa la yidhi falaa sadaqa walaa salla, mid rumeeyey alle subxaana wa tacaala ma ahayn, mid tukadana ma ahayn weeyaan. Salaadda ma tukan jirin, rumayna lama iman. Muxuu ahaa laakiin mid beeniyey xaqa oo ka jeensaday. Adduunka markuu joogo alla ka warramayo wuu tegi jiray ehelkiisa iyo asxaabtiisa isagoo markaa kibir soconaya. Tamadigu waa isqaadqaad, isla weyni, kibir socod, faasheertan, qaabkaa isagoo u soconaya ayuu gurigiisa aadi jiray. Alle marka muxuu yidhi awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa. Marka awlaada hore aynu ka dhigno khabaroo mubtadaynu u soo qadarayna. Awlaa ay alhalaaku awlaa, alhalaaku halaag baa ama alcadaabu cadaab baa awlaa ku mudan laka adiga insaankaasoo haye. Kan dambena markaa khabar ka dhigo mubtada soo qadaro ay fa huwa awlaa, ay fa huwa cadaabku ama halaagu awlaa mid ku mudan wey adiga. Saasaynu u fasirayna insha Allah. Alle wuxuu yidhi marka ma wuxuu marinaya in looga tegay bini aadamka hortaa bannaan sudan, macnaha inaan waxba lagu raacin, in la iska kaasi lagu abuurayo kadibna la iska kaa daayo waxba aan lagu darin. Arrinku saa maaha. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati nabi sal slam. Mid kastoo idinka idin ka mid ihi waa ilaaliye raac, haa, wa mas'uulun can raciyatihi, wixii loo diray inuu ilaaliyana maalinka qiyaame waa la weydiinayaa. Haddii xataa waxba ayan kugu tacalluqin Naftaadaa lagu weydiinaya ammaanada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii uu kuu diray, ila ammaanada waa takaaliifta sharciya. Macnaha waxyaabihii lagu diray, waajibaadkii lagu yidhi samay iyo xumaantii lagu yidhi ka har, maxaad ka qabatay weeye? Haddana xataa naftaada mooye wax kale aadan mas-uul ka ahayn. Marka ma wuxuu u maleeyay bini aadamka hortaa bannaan? Arrinku saa maaha. Hadduusan xataa wax mas-uuliyad iyo xil kala haynin, naftiisaa la weydiinaya wey. Hadduu ka badanna, haddee carruur iyo xaas iyo madaxnimo iyo adduun iyo daduu maamulo iyo shirkado iyo wixii la midkaana, su-aashu waa usii badantay, waa u dheertay weeyaan. Alle wuxuu yidhi muguusan ahayn bini aadamkana beeninaya oo qooqaya candhuufo muguusan ahayn, candhuufadaasoo ka ahaatay mani riximkii hooyada gashay, kadibna isu beddeshay xinjir, kadibna la abuuray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sameeyey, ekeeyey, bini aadam uu ka dhigay, kadibna laga sii abuuray manidii nooca ahayd laba nooc, sawjayn, lamaanayaal, lab iyo dhadiga. Mani bay ka soo bilaabatay, haddana waa maxay? Manidii baa weynaato, kortay ilaa ay ka noqotay bini aadamka labka iyo dhadiga waaweyn weeyaan. Marka Alle wuxuu leeyahy, Allihii sidaas wax u soo abuuray oo manida idinka abuuray markiinnii horeba, inuu idin soo celiyo oo idin nooleeyo markaad dhimateen, miyuusan Alle awood ahayn? Ila marka waa maydin noolayn, marka hore waa maydin noolayn. Marka Alla idin noolaysiiyo, koonka idin keenay, markaad dhimataanna haddana waa maxay? Alla dee taa hore uga qiyaas qaado wey. Marka rag dadka diidaya in qiyaame laysa soo bixinaya, dadkii dhintay qabuuraha laga soo saarayow, war taa hore uga qiyaas qaado. Adoo aan jirin baa mani daciifahoo aad nacayso marada iyo hadday kaaga bado bannaanka inaad ula baxdo ka xishoonayso iska dhaqaysid, taasa Alle kaa abuuray. Marka Allihii taa kaa abuuray markaad dhimato inuu ku soo celin waayo, see u caqliyanaysaa wey? Taa hore uga qiyaas qaadoo adoon jirin baa lagu haysiiyey, kadibna adoo jiri jiray haddaad dhimato waa lagu haysiinaya wey. Kalaa arrinku saa maaha. Idaa balaqad markay gaarto naftii artaraaqiya, kalxamaha ee naftu ay baxayso, waqiila markaa la man raaq, man keebaa raaqin tufa, waryaa wax ku tufoo nin qofka macnaha tufidiisa lagu dawoobaa. Wadanna marka uu yaqiinsaday qofkii dhimanayay annahu isagu alfiraaq, inuu marka faaruqayo, adduunkii ka baxayo weeyaan. Waltafad marka ay ku duubanto assaaqu dhudhunkii bisaaqi dhudhunkii kaleeto, ilaa rabbika rabbiga xaggiisa ayaa yowmadin maalinkaa almasaaqu kaxayntu ahaatay weeyaan. Falaa sadaqa buu ahaa kaasi mid marka aan rumaynin, walaa salla aan tukan, walaakin kadaba wuu beeniyey, watawallaa wuu jeensaday, uma dahaba wuu tegey, ilaa ahlihi buu tegayay reerkiisa, yatamadaa isagoo markaa kibir soconaya, isqaadqaadaya wey, oo isla weyn. Awlaa ay falhalaaku halaag baa awlaa mudan laka adiga, fa awlaa ay fa huwa kaas halaagaabaa awlaa ku mudaniyo adiga. Uma awlaa ay falhalaaku halaag baa awlaa mudan laka adiga, fa awlaa ay fa huwa halaagaasaa awlaa adiga laka ku mudan macna weeye. Ayaxsabma wuxuu malaynayaa alinsaanu bini aadamku an yutraka in looga tegey sudan, macnaha hortaa bannaan, inaan iyadoon waxba loo dirin, macnaha sudan iyadoon waxba loo dirin, hortaa bannaan iska yo iska soco, iska cuno cab, masaasuu u maleeyey. Alam yakun muusan ahayn nudfatan candhuufo oo min maniyin markaa mani ka ahaato yumna la ganay, uma kaana markaa wuu ahaaday macnaha manidii calaaqatan buu ahaaday xinjir, oo fakhalaqa wuu abuuray marka Alleh, oo fasawaa wuu ekeeyey bini aadamkaas maaragtaayey la yaab kalahoo xagga quruxda wax ka qurux badan oo makhluuqa aysan jirin ayuu marka ahaaday weeyaan. Fajacala marka wuu abuuray minhu manidii Alleh azawjayni lamaanuu ka abuuray, addakara ka bedel, addakara labbuu ka abuuray iyo waluntaa dhadig weeyaan. Alaysa muusa marka daalika kasaa wuxuu sameeyey biqaadirin inuu mid kara calaa an yuxya inuu nooleeyo almowta kuwa dhintay weeyaan. Suuratu linsaan, suuratu linsaan madaniya bay u badan yihiin culammadu, inay Madiine kusoo degtay. Makina waa la yidhi, la iskuma waafaqsana, laakiin madaniya bay u bateen, u badan yihiin mufasiriinta in badanoo ka midi. Aayaadkeeda waa 31, xagga tartiibka waa suuraddii 67aad ee 76aad, suuraddii 76aad ayay xagga tirsiga suuradda markaa noqonaysaa. Fadaasha ku soo aroortay suuradda nabiga sal ly slam ee salaadda subaxee jimcuhu ku tukan jiray, iyada iyo suuratu Aliflaamiim tansiil sajda, labadaas ee suuradood ayuu nebigu ku tukan jiray. Xikmadda ugu tukan jirana waxay ahayd jimcaha, sida nebigu inoo sheegay, qiyaamadu maalin jimca bay dhacaysaa. Marka jimcaha subaxeeda la joogo, ma isaga ma ka dambayn doona ma naqaan. Saa darteed marka labada suuradoodna midna jannaday aad uga warramaysa, waataynu joogno suuraddan suuratul insaan waa arki doonnaa, jannaday aad u faahfaahinaysaa, ahlu jannaha iyo waxa maaragtay jannada yaalla. Suuraddii tansiil sajdana ahlu naarkii sida loo cadaabaya cadaabka ayay aad uga warramaysaa.
Marka maadaama qiyaamadu ay jimco dhacayso, subaxeediina la joogo, bini aadamku in la xasuusiyo war qiyaamadii ma taagan tahay, marka jannadii iyo naarta iyo adduun in la xasuusiyo, macnaha waxa xagga jira, maadaama qiyaamadii ay jimco ay dhacayso, bilmunaasaba ay ahaatay. Marka nebigu marka sal ly slam subaxa jimcaha labadaas suuradood, maadaama midna jannada ay si tafsiila uga warramayso, midna naarta si tafsiila uga warramayso, qiyaamihiina uu jimco uu dhacayo, in bini aadamka la xasuusiyo qiyaamihii iyo aakhire waxaa jira munaasib bay ku ahaatay. Qaabkaasaa markuu nabigu u dur sal ly slam inuu subaxeeda ku akhriyo salaadda subxee jimce labadaas suuradood. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi abdoon magaca alle ayaan ku bilaabaya. Alraxmaan, allaha naxariista caamka iska leh adduunka marka la joogo. Alraxiim, allaha naxariista khaaska iska leh aakhiro marka la tago. Hal ataa waa yahay, hal ataa ay qad mara, hal bimacnaa qad, ataana bimacnaa mara. Hal ataa ay qad mara, ma maray, cala alinsaani bini aadamka xiinun wakhti ma maray, wakhtiga oo min addahri zamanka ka mida oo lam yakun uusanba ahayn shay-an wax oo madkuuran la sheego, maba uusan jirinba. Waa yahay, innaa annagu marka khalaqnaa waannu abuuray alinsaana bini aadamka min nudfatin candhuufo, candhuufadaasoo amshaajin barax ah isku darsantay. Maxaa loo abuuray? Nabtaliihi ay linabtaliihi, se loo imtixaamo. Fajacalnaahu markaa waannu ka yeelay samiican mid markaa wax maqlaya. Waama fajacalnaahu ay fakhalaqnaahu, ama sayara ka dhig laba mafcuul sii. Fajacalnaahu waannu ka haysanay marka hu insaankii samiican mid wax maqlaya oo basiiran markaa arkaya weeyaan. Inaa annagu hadaynaa waannu tusinnay ama waannu u caddaynay hu insaanka asabiila jidkii xaqa iyo kii baalinimada. Imaa shaakiran marka, imaa shaakiran ahaaya markaa mid shukriya, wa imaa kafuuran ahaaya markaa mid kufriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gaalooba. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadamka waxaa soo maray xilli uusan ahayn wax la sheegaba, lam yakun shay-an madkuuran, aanuba jirin weeye. Abuuna Aadam xataa uusan jirin, adiguna aadan jirinin baa ku soo martay weeyaan, oo macnaha cadam baa ku horrayn jiray. Marka haddana waad joogtaa, haddana maxaa kuu dambayn doona in lagu waayo, haddana maxaa jiri doona in lagu soo bixiyo. Marka bini aadam aan jiri jirin markuu dhinto in la soo nooleeyo Ilaahay subxaanahu wa tacala waa u fududahayoo, saan hadda sheegayna weeyaano. War maadaama horeyba aadan u jiri jirin, Ilaahayna ku ahaysiiyey, hadhow markaa dhimato inuu ku soo celin karo daliil bay u tahay wey. Alla marka waxaanu ka abuurnay insaankii min nudfa, candhuufa, waa manidii amshaajin isku darsantay, waa manidii aabbaha iyo hooyada. Manidii aabbaha iyo hooyada markay isku darsamaan ayaa bini aadamkii ka abuurmay. Maxaa loo abuuray? In la imtixaamo weeyaan, oo lagu imtixaamo takaaliifta weeye, wixii lagu kalifay oo la yidhi samay in lagugu imtixaamo inuu sameeyo, wixii loo diiday oo lagugu yidhi ha samayn bal inuu ku dhaco oo sameeyo. Marka labada ducood waa imtixaan. Takaaliiftana waa lagu imtixaamayaa, manhiyaadka iyo wixii lagaa reebana waa lagu imtixaamaya labadaba. Marka Alle wuxuu yidhi imtixaan dartii waxaanuna ka yeelnay markaa samiic ayaanu ka haysanay bini aadamkii markaa mid wax maqlaya oo basiira wax arkaya. Macnaha waa ilaa bini aadamku markii la abuuray adaatu takliifkii aragga iyo maqalka iyo qalbiga waa saddexdaa. Qofka hadduu saddexdaa waayo mukallaf maaha, marfuucu qalam waaye, qalamkii waa laga kor qaadaya. Alle markaa wuxuu yidhi waxaan markaa loo caddeeyey bini aadamkii jidkii, kaasna waa jidkii wanaagga oo janna ku geynaya, kaasna waa jidkii xumaanta oo naar buu ku geynaya. Marka imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Inaad Shaakir noqoto oo jidka wanaagga raacdaho Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celiso janno uu ku geeyo, inaad gaalowdo jidka xumaanta raacdo naaraad ku dhacdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu caddeeyey labadii jidba. Acmaashaana naar baa lagu gelayaa, acmaashaana jannaa lagu gelayaa. Rasuul baa laguu soo diray, kitaab baa laguu soo dejiyey. Intaa wax ka badan cudurdaar aad helaysaa aakhiro haba yaraatee ma jiro wey. Qofku wax cudurdaar u helayo haba u yaraatee ma jiro weeye. Hal ataa ay qad mara wuu soo maray cala alinsaani bini aadamka xiinu waqti baa soo maray, Xiinka oo min adahri zamanka ka mida oo lam yakun uusan ahayn shay-an waxoo madkuuran la sheego weeyaan. Innaa anagu khalaqnaa waanu abuuray alinsaana bini aadamka min nudfatin candhuufo, waa manidiiye, candhuufada oo amshaajin barax ah isku darsantay manidii aabbaha iyo hooyada. Nabtaliihi si loo imtixaamo weeyaan. Fajacalnaahu marka waanu ka haysanay weeyaan samiican mid maqlayo, basiiran wax arkaya, oo samac iyo basarku aadato. Takliifkii wax lagugu dhejiyey waa maxay? Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uulan. Ilaahay kuguma dhejin dhagahan iyo araggan adiga waxaa rabto inoo isticmaasho, maya. Ilaahay wuxuu kugu talagalay wanaagga iyo wixii Ilahay raalli gelin inoo isticmaasho weeyaan, kuwaas weeyaan. Marka saasaa lagu weydiinaya maalinta qiyama. Ina asamca walbasara walfu'aada waa saddexdii takliifka galo, kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uulan. Aragga iyo maqalka iyo laabta iyo qalbigii Alla ku siiyey wax ku xifdinaysay, qiyaama waa lagu weydiinaya. Indhihii wax Ilahay raalli ka yahay ma ku fiirisay? Dhegihii wax Ilahay raalli ka yahay ma ku dhegaysatay? Qalbigii wax Ilahay raalli ka yahay ma ku xifdiday? Mise wax kalaad ku xifdiday? Wax macnaa waxyaan loo baahan qabyaaladii heesii wax daran waayahay. Fajacalnaahu waanu ka yeelnay markaa haysanay samiican markaa mid maqlayo, basiiran arkaya. Inaa annagu marka hadayna waanu u caddaynay hu insaanka asabiila jidkii baanu u caddaynay, imaa shaakiran marka inuu yahay mid shukrinayaho Ilaahay subxaanahu wa tacala u mahad celinaya, waimaa kafuran marka inuu yahay mid gaaloobayaho Ilaahay subxaanahu wa tacala markaa ku gaaloobaya. Inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila wa aglaalan wa saciira. Innaa annagu actadnaa waa u diyaarinay lilkaafiriina gaalada salaasila silsilado naareed iyo wa aqlaalan xargo naareed iyo wa saciiran olol naareed. Ina alabraara kuwii baariyiinta ahaa yashrabuuna way cabbayaan min kaasin galaas xaggii kaana ahaadee misaajuhaa waxaa lagu barxay kaafuuran uduga kaafuurka mara xaggiisa ka ahaaday. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi gaalada in la cadaabayaho kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kufriyey in la cadaabayo inoo sheegayaa, weliba ay leeyihiin silsilado lagu xirayo, silsilado naareed iyo xargo naareed iyo olol. Saciirku waa holoc, holoc naareed inay leeyihiin. Intaa in la isugu darayo iyo inan kaloo badanoo aan halkan lagu sheegin. Marka ehlu naarkii iyo sida loo cadaabayay aayaddaas ayaa halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo koobay. Kadib markaa waxaa bilaabanaya ahlu jannihii, dadkii baariyiinta ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo caabuday adduunka markay joogeen, oynu niri suuraddu xoogay faahfaahinaysaa si fiican jannada iyo ahlu jannuhu waxa ay jannada ku heli doonaan. Alle wuxuu yidhi marka kuwii baarimiinta iyagu waxay cabbayaan weel khamraad. Ka'sigu waa weelka khamradu markay ku jirto weliba uu buuxaho sajalaati iyo cidno ayan kaaga horrayn ayaa ka'si la yidhahday mufasiriintu leeyihin. Weel waa weelkii inuu khamri ku jiro, uu xidhan yahay, uu buuxo, cidna ayan kaaga horrayn. Waa yahay xagga udugana waa kaafuur. Macnaha waxa lagu dheehay khamradan adduunka taallo oo kaleeto ma aha, magaca unbay wadaagaan, oo waxa halkan adduunka jooga iyo waxa aakhiro jooga magaca unbay wadaagaane xaqiiqada isku mid maaha. Marar badanna waynu soo marray madax wareerka khamriga adduunku leeyahay iyo waalida iyo isku daranka qofku banta iyo boolka isku daraya markuu iska badiyo waxaa sameeyaan ka waa ladatun lishaaribiin, waa ku macaansi keliya kuwa cabbaya ay ku macaansanayaan. Marka wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala khamro iyo weelkeediiyo xidhanoo sajalaatiya oo cid aysan uga horrayn, markuu dee qofku saa afka u saarana kankan iyo udgoon uga soo kaafuur uu ka soo urayo ayay leeyihin. Innaa annagu actadnaa waanu u diyaarinay lilkaafiriina gaalada salaasila silsilado naareed weeye, iyo wa aqlaalan qoofallo, qoofal naareed, xargo weeye, xargo naareed, iyo wa saciiran olol naareed weeye ayaa loo diyaariyey. Ina alabraara kuwa baariyiinta Alle subxaanahu wa tacaala soo caabuday adduunkana yashrabuuna way cabbayaan min ka'sin bay ka cabbayaan koob xaggii, macnaa weel khamraad kaana ahaaday misaajuhaa badhaxiisiyo waxaa lagu barxay xagga uduga kaafuuran, marka udgeedka macnaa kaafuurka loo yaqaano udgoon lagu barxay weeyaan. Caynan caynan weeyaan, tii hore ka bedel, kaafuurkii ka bedel, caynan il. Yashrabuuna way cabaya, yashrabu uu cabaya biha ishaa cibaadullaahi Ilaahay addoomihiisa, yufajiruunahaa way jiidanayaan ishaa tafjiiran jiidasho. Yuufuuna way oofinayeen, way oofinayeen binadri adduunka markay joogeen, yuufuuna waxay oofinayeen binadri adduunka, wayakhaafuuna way baqayeen yowman oo kaana uu ahaaday sharuhu Sharkiisa iyo beladiisu markaa mustatiiran mid duulduulahoo meel walba markaa gaadho weeyaan. Wayudcimuuna way quudinayeen addacaama cuntada calaa xubbihi, ay maca xubbihi, iyadoo lala qabo markaa jacaylkay u qabeen. Miskiinan bay quudinayeen, wayatiiman agoon bay quudinayeen, wa asiira markaa mid la qafaashayoo la soo qafaashay weeyaan. Innamaa nudcimukum qaa'ilana xaalay odhanayeen, innamaa nudcimukum waa idin quudinaynaa liwajhi illaahi, ilaahay dartii, laa nuriidu dooni mayno minkum xaggiinna jazaa'an abaal iyo walaa shukuuran mahadcelintoona weeyaan. Inna annagu nakhaafu waannu baqaynaa min rabbinaa rabbigan yowman baanu ka baqaynaa, yoom markuu markaa cabuusan weji tub leh, cabuuska maalinkaa loo nisbeeyey cabuusan macnaa weji urur leh, qamdariiran oo adag weeye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waxay ka cabbayaan il, ishaas addoommaha Ilahay wuxuu yidhi waa jiidanayaan, yufajiruunaha tafjiiran, meel kasta ay tagaan ishii biyaha waa u joogtaa weeye. Sida adduunka macnaha maaha weeyaan, biyuhu meelo gaara ay leeyihiinoo qofku markuu u baahdo meelaha gaarka u aadayo, iyaga saa maahay, meel kasta ugu joogaan oo markay biyo u baahdaan ishii waa la joogtaa, way cabbayaan. Macnaa waa meel raaxa loogu talagalayoo saan adduunka ma aha, way ka beddelantah adduunka. Dee guryaha adduunka biyaha meel gaara loo aadaa, kan waa ka beddelan tahayoo yufajiruuna meel kasta ay joogaan bishi ishii waa la socotaaba wey, markay biyo u baahdaan waa la joogtaa. Alle marka wuxuu ka warramay waxyaaba ay ku mutaysteenoo camalkii adduunka ay qaban jireen qaybo ka mid a. Waxay ahaayeen hadday nadraan kuwa nadarka oofiya. Nadarku waxa weeye qofku inuu isku waajibiyo wax aan sharcigu kugu waajibin, inuu isku waajibiyo ayaa la yidhahdaa. Macnaha qofku wax buu rabaa wanaaga oo Ilaahu haddaa waxa isiiso waxaan kuugu nadray oo ballan kuugu nadarku waa ballanqaad wey, inaan 5 beri soomo, 7 beri soomo, ama sadaqada aan bixiyo. Dhib buu ka baqayaa, Ilaahu dhibka haddaa iga badbaadiso waxaan kuu nadray oo ballan kuugu galay inaan sidaas sameeyo, sadaqadaa bixiyo, intaas soomo. Nadarku kaa waayo. Marka haddiiba ay nadraan nadarka waa oofin jireen, intay wax nadraan nadarka kama bixi jirin. Waa yahay, aakhirana waa ka biqi jireen. Maalin sharkiisu uu duulduulayo oo uu meelo fogfogaarayo maalinkana waa ka biqi jireen. Saa darteed xumaantay iska ilaalin jireen, masaakiintay quudin jireen. Masaakiinta ila miskiinkan Ilaahay subxaana wa tacaala xoolo uma waayin, kan xoolaha haysto adaa lagu imtixaamaya. Marka waa quudin jireen, weliba xoolaha markay siinayaan calaa xubbin bay ku siin jireen, iyagoo xoolaha jecel oo raba oo naftooda u baahantay naftooda ka jari jireenoo miskiinka siin jireen, iyo agoonka iyo qofka asiirka oo markaa la qafaasho weeyaan. Maxayna ku odhan jireen? Waxaannu idiin quudinayna Ilahay dartiis, ajar iyo abaal midna idinkama rabno, ajar iyo abaal toonna idinkama rabno, waxaanu wax idin siinayna waa Ilaahay dartii weeyaan. Annaguna waxaanu ka baqaynaa rabbigeen, innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan weeyaan. Maalin baanu ka baqaynaa rabbigan dartiis, maalinkaasoo cabuusa. Cabuuska maalinkaa loo tiri, laakiin waa maxay dhibaatadiisaa? Dadku wejiga ururinaya, weji tub bay leedahay. Maxayna wejiga loo ururinaya? Waa maxay? Dhibaatada iyo hawlka iyo mushaakilka dadku ay arkayaan ayuu qofku wejiga isu geynaya weya, macnaha wejiga ururinaya. Waana maalin adag weeyaan, aad iyo aad dadka markaa waxa weeyaan, weliba khaasatan gaalada aad iyo aad markaa uga adag weeyaan. Waa nagii soo marray fadalika yowmaidin yowmun casiirun cala alkaafiriina hayru yasiir, waa nagii soo marray. Caynan weeyaan ilbay, caynan il yashrabu way cabbayaan biha isha xaggeeda cibaadullaahi, Ilaahay addoomihiisa soo raaligeliyey. Yufajiruunaha wayna jiidanayaan oo ishaa way macnaha socodsiinayaan meeshay rabaanba, tafjiiran markaa jiidasho iyo socodsiin weeyaan. Yuufuuna waxay nadrayeen binadri nadarka, wayakhaafuun yuufuuna waxay oofinayeen, yuufuuna waxay oofinayeen adduunka markay joogeen kuwaa jannada ku raaxaysanaya, binadri nadarkay oofinayeen. Wayakhaafuuna way baqayeen yowman oo kaana uu ahaaday sharuhu dhibaatadiisuna mustatiiran markaa xaalu yahay markaa mid duulduulaya ayay ka baqayeen weeyaan. Wayudcimuuna way cunto siinayeen, wayudcimuuna way quudinayeen dheh addacaama cuntada way quudinayeen calaa xubbihi iyadoo lala qabo jacaylkay u qabaan. Miskiinan bay siinayeen ruux miskiina, wayatiiman ku agoonay siinayeen, iyo wa asiiran macnaha kula qafaashayna markaa way siinayeen weeyaan. Inamaa nudcimukum ay qaa'ilana xaalay odhanayeen, inamaa nudcimukum waa idin quudinayna annagu liwajhi illaahi ilaahay dartiis, laa nuriidu dooni mayno minkum xaggiina jazaa'an abaal iyo walaa shukuran mahadcelintoonna. Ina annagu nakhaafu waanu baqayni waaye min rabbina rabbigan xaggiisa yowman baanu baqaynay, yoomkoo markaa cabuusan weji tub leh oo dadku wejiga ururinayaan dhibaatada jirta darteed, qamdariran oo markaa aad u darano markaa aad u adag weeyaan.
Fawaqaahum allahu, marka Alla wuu ka ilaaliyey shara daalika maalinkaa sharkiisa, shara daalika alyowmi. Fawaqaahum, Alla wuu ka ilaaliyey, fawaqaa wuu ilaaliyey hum kuwa Allahu Alle shara daalika kaa sharkiisa, waa yahay, alyowmi ee maalinka ah, waa yahay. Walaqaahum wuu la kulansiiyey nadratan iftiin iyo wa suruuran, markaa farax buu la kulansiiyey. Wajazaahum bimaa sabaruu, wajazaa wuu abaaliyey hum iyaga bimaa sabaruu ay bisababi sabrihim jannatan buu ku abaaliyey janno iyo wa xariiran dhar xariira weeyaan. Muttakiina xaalaya markaa kuwa dingiga fiiha ay fi ljanna ee jannada dhexdeeda cala alaraa'iki sariira dushooda weeyaan. Laa yaruuna arki maayaan fiiha jannada dhexdeeda shamsan kulal way arki maayaan, walaa zamhariiran qabow iyo macnaa qabow darana markaa arki maayaan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka ahlu jannaha ahaa Ilaahay wuxuu ka ilaaliyey sharka maalinka qiyaame uu leeyahay, maalinka ay odhanayeen inna nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariiran. Maalinkaasi shar buu lahaaye, sharkiisi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka ilaaliyey. Maxaa loogu beddelay? Walaqaahum nadratan wa suruuran. Sharkii waxaa loogu beddelay iftiin wejigooda uu ifayo oo uu nuurayo oo maaragtay farxadda iyo maaragtay dee nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacala wejiyadeed uu huwiyey ayaa wejigoodu ifaya. Waa faraxsan yihiinoo nimcada iyo barwaaqada waxa Ilaahay siiyey maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bashar bay heleen. Wax dhegta bini aadamku weligii aysan maqal, isha bini aadamkuna ayan arag, qalbiga bini aadamkan oo aan weligii ku soo dhicin baa Ilaahay xaggaa ku diyaariyey jannada. Kii bay la kulmeen, marka waa ku faraxsan yihiin. Jannada Ilahay waxaasaa yaalla, laakiin camal wanaagsan baa kaa xigaya, iimaan marka waxa weye dhaba ayaa inaga xiga oo keliya weeye. Marka Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaaliyeyna sabarkii ay soo sabreen adduunka markay joogeen, ilaa daacaadka iyo takaaliifta sharciga ee dusha layna ka saaray sabir bay u baahan tahay. Daacada waxa la samaynayo Ilaahay inagu addoonsaday hadduusan qofku ku sabrin dee ma samayn karo. Salaadda ugu yaro inaad weysiisato hurdadii ka kacdoho masaajid soo aadaho sabir bay u baahan tahay. Macaasidii wixii lanaga rabay sidoo kale nafta ay rabtay inaad ka jarto ka xidhto sabir bay u baahan tahay. Marka kuwaas adduunka markay joogeen naftoodii bay xidheen, way xakameeyeen, wanaaggiina waa ku xidheen, xumaantiina waa ka xidheen. Saasay ahay macnahu bimaa sabaruu. Maxaa lagu abaaliyey marka? Jannatan iyo xariir baa lagu abaaliyey, janno iyo marka dhar xariira ee inay markaa xiranayaan. Xariirta ragga adduunka waa loo jeeda, haweenka u bannaan tahay adduunka marka la joogo. Alla waxay markaa way digiigaan, way jiqlaysanayaan macna wey sariira dushood, sariiro jannada loogu talagalayo maarata weliba mutaqaabiliin waa iska soo horjeedaan. Dad isu dhabar jeedeen, dhabarka isu jeeda maahe. Sariirta xataa iyadaa kula wareegaysa qofka meeshu marka uu jiray wey. Marka sariira dushooda markaa ay marka waxay dingigaanoo ay jiqlaysanayaan. Jannadan ka warran, kulla maaha qabuna maaha, laa yarawna fiiha shamsan walaa zamhariira. Meel lagu gubanayo marwaxadda iyo mukayfka shid ma jirto, dhaxanna maaragta meel hiitarka shidkiisa ma jirto wey. Waa meel caadiyaho ma jirta, dabiicad caadiyaho qofka bini aadamka jirkiisu siduu rabay ayay marka ku noolanayaan weeyaan. Fawaqaahum wuu ka ilaaliyey Allaahu alla shara daalika kaa sharkiisa alyowma maalinka ah. Walaqaahum wuxuu la kulansiiyey weeye Alla subxaanahu wa tacaala nadratan ee iftiin ay wejigooda ifayo iyo wa suruuran faraxay farxayaan weeyaan. Wajazaahum wuu ku abaaliyey Alla bimaa sabaruu sabirkooda sababtii weeyaan jannatan buu ku abaaliyey iyo wax xariira markaa dhar xariira xidhanayaan weeyaan. Mutakiina xaale marka iyo kuwa ku dingiga fiiha jannada dhexdeeda cala alaraa'iki sariira dusheeda weeyaan. Laa yaroona arki maayaan fiiha jannada dhexdeeda shamsan kulayl iyo walaa zamhariiran qabowtoona arki maayaan. Wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa waayahay. Wadaaniyatan waa midii dhowdahay calayhim dushooda dilaaluhaa marka harkeedu. Wadullilat waa mid lililiyey marka oo loo fudeediyey quduufuhaa mira gurashadeeduna marka ama miraheeduba tadliilan fudeydin weeyaan. Wayudaafu wuu la wareegaya calayhim dushooda biaaniyatin weelal weeyaan. Wayudaafu waa lala wareegaya calayhim dushooda biaaniyatin weel oo min fidatin qalin ka ahaaday iyo wa akwaabin koobab oo min qawaariira dhalooyin ka ahaaday, qawaariira dhalooyin weeyaan oo min fidatina weeyaan maaragtay fido xaggeed. Qadaruuhaa ay jaangooyeen kuwa wax ku shubayaana taqdiiran jaangoyn. Wayusqawna waayo waa la waraabinaya fiiha jannada dhexdeeda weeyaan ka'san weel khamraad weeyaan Kaana uu ahaaday misaajuhaa waxaa lagu daray zanjabiilan, sanjabiil lagu daray weeyaan. Caynan bay ka cabayaan weeyaan fiihaa jannada dhexdeeda weeyaan, ama caynan baa marka lagu barxay fiiha dhexdeeda weeyaan, tusamaa lagu magacaabo salsabiila, salsabiil lagu magacaabo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waa mid markaa jannada harkeedu u dhow yahay. Jannada harkeedu wuu u dhow yahay weeyaan, waana mid markaa loo fudaydiyey, tadliil waa loo leeliyey, macnaha loo sakhiray. Ma u jeedaa miraheeda? Oo qofku markii uu ku fekero geed mirihiis inuu bannaanka u baxoho geedkii doontaho mirihii ka soo goostay, waxaas xagga ma jirto. Keliya markii aad ku fekero jannada raaxada taalla, geed mirihii qofku markuu ku ama gurigaaga joog ama bannaan joog ama sariirtaada saarow, markuu ku fekero qofku subxaanallaahi bes wey dalabkeedu. Geedkii oo iska soconaya baa laamihii odhanaysaa. Hadduu taagnaa istaagidduu ku guran karaa, hadduu jiifay jiifku ku guran karaa, hadduu fadhiyo fadhigu ku guran karaa. Macnaha waa meel raaxa loogu talagalay. Marka Alle wuxuu leeyahay wadullilat, waa la fudaydiyey, waa la sakhiray, waayo miraheeda sakhiraad iyo fudayd. Macnaha haba yaraatee wax dhibaato ah oo aad kala kulmayso mira goosashadii ma jirto. Keliya dalabka kaa xiga waa maxay? Subxaana Allah. Markaad ka dhammaysatana waa maxay? Alxamdu lilah. Fii suurati Yuunus waa inaga ku soo marray. Dalabkan inuu subxaana Allah yahay qofku markuu waxu yeeranayo, markuu ka dhammaystana wixii inay noqdo alxamdu lilah, meeshiisii buu ku laabanaya. Marka Alle wuxuu leeyahay waa mid markaa miraheedu waa mid la leliyey marka weeyaan sida loo guranayo. Waxaa lala wareegaya dushooda weel wuxuu ka samaysan yahay qalin iyo koobab dhala ah. Macnaha waxa weeyaan xagga quruxdana waa qalin, xagga nadaafaddana waa dhalo, oo dhaladu dee wax wasakha ma qarsan karto. Marka say nadiifu yihiin waa dhalo oo xaggii dhalada la mid yihiinoo wax wasakha ma qarsan karaan, xaggii quruxdana waa qalin. Weelkaas maaragtay ayaa lala wareegaya weeyaan. Alle wuxuu yidhi waa qawaariir, dhalooyin oo min fida, macnaha wixii fiduu ka samaysan yahay, laakiin xaggii muuqaalkana waa dhalo buu muuqanayayo, wax wasakha haba yaraatee oo uu qarsanayo ma jiro weelku weeyaan. Waana markaa qadaruuha taqdiiran, khilmaanta iyo wiilasha u shaqaynaya, ila waa inagii soo marray ee inay wiilal wareegayaan dushooda weeyaan. Mukhalladuuna fiiha, weliba waa inagii soo marray weligood inay waarayaan xagga quruxda, xagga adeegga, maaragtay xagga nadaafadda, saddexdiiba khaalid bay ka yihiin. Wiilasha la wareegaya ma dhimanayaan oo maaragtay adeeggii la go'i maayo, quruxdoodana waa ma gaboobayaan, xagga nadaafaddana waa nadaafadoodu marka waa mid ku ay ku waarayaan. Wiilashaasaa la wareegaya markaa, ma u jeedaa? Marka way jaangoynayaan oo qofku intii u baahnaa ka badana loo keeni maayo, ka yarra lagu keeni maayo. Qofka intii ku filayd ayuu markaa waxay ku soo shubayaan weeyaan. Waa la waraabanaya marka buu leeyahay weel khamraadkii lagu daray sanjibiil. Sanjibiil magaca deetan adduunka mid la wadaagta wey, laakiin say tahay ma naqaane. Sanjibiil marka in lagu daray wey. Sanjibiisha adduunka waa la jeclayay soo ma? Kuleel wuxuu qofku inuu ka dareemo wuxuu cabayo. Il baa waxa weeyaan maarata lagu masaajaya, marabarixi macna ka bedel, sanjibiisha ka bedel. Caynan baa lagu barxayaa, lagu magacaabo markaa salsabiil, magaca isha weeyaan. Wallahu aclam. Waayo muttakiina way dingiigan fiiha ay fi ljanna cala alaraa'iki, sariira dushood weeyaan. Laa yaruuna arki maayaan fiiha jannada dhexdeeda shamsan kuleel walaa samhiran, walaa samhiran iyo qabow toonna. Wadaaniyatan marka waa mid ay dhowdahay calayhim dushooda dilaaluhaa marka harkeedu, wadulilad marka waa mid la sakhiro la fudeydiyey quduufuhaa miraheedu tadliilan markaa fudaydin, inay miraheeda cunaan oo gurtaan oo markaa waa mid loo fudeydiyey weeyaan. Yudaafu wuu wareegaya calayhim dushooda, yudaafu waa lala wareegaya calayhim dushooda bianiyatin weel, weelkaasoo min fidatin ka ahaaday iyo wa akwaabin koobaboo waaye kaanad ahaaday qawaariira dhalooyin, qawaariira ahaaday way min fidatin xaggeeda ka ahaaday. Xagga muuqaalka waa maaragtay waa dhalo, xagga samayskana waa maxay? Waa fido. Qadaruuha marka way qadareen wixii lagu shubayey markaa weelashii macnaha dushooda wareegayay taqdiiran markaa jaangoyn. Wayusqowna marka waa maxay? Waa yahay way cabayaan fiiha, wayusqowna waa la waraabinayaa fiiha jannada dhexdeeda ka'san wal khamraad kaana uu ahaaday misaajuha waxaa lagu barxay sanjabiilan, sanjabiil lagu darxay weeyaan. Caynan baa lagu barxay fiiha dhexdeeda, Macnaa waaya khamrada ay waxay cabbayaan tusamaa lagu magacaabo salsabiilan, salsabiil marka lagu magacaabo. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa.